عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وجوب النفير وما يجب من الجهاد والنية. Hadakani wujuub bayaani wujuubi nafiiri, nafiirku waa bixidii la baxayay ee dee qitaalkiiyo taa loo baxayay, waajibnimadkii ay waajibkaba ahayd caddaynteedii buu baabkeedii yahay. Asalka hore nafiir mufaaraqatu makaan ilaa makaan, meel oo laga tago meel kale la tago arrin iyo sabab keenay daraaddeed baa la yidhaah. Iminka waa alkhuruuj ilaa qitaali alkufaarba. Iyo wamaa kii yajibu waajibayey oo wabayaani maa kii caddayntii yajibu waajibayey oo min aljihaadi jihaada, oo xagga jihaadka mashruuciyadiisa iyo bal qadarka waajibka kaba noqonaya taas buu caddaynteedii yahay. Iyo waniyati, niyadii iyadana la niyoonayay dee ama jihaadkii acmaashii kale khayr kaba san arki doono niyadii oo taas mashruuciyadeediiyo dee fadliga ay leedahay baa niyadii shay khayra jihaadkii kaba mid yahay ruuxuu u niyoodo iyo umuurihii kaleba acmaashii kale khayrka sadee bal xadiid aynu soo marru soo celin doono umuurahaasu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi casa wajal, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Low kaana caradan qariiba wasafaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billahi low istadacna lakharajna macakum. Bal ilaahay qowl laba aayadood oo kolley suuratu towba kuba sugan ama dee aayaadba way kaba badan yihiin ayuu inoo keeni doonaa. Marka waxa aayadda hore ay tahay waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii mu'miniinta ku amrayo markaa jihaad yimaado inay xaalo kastay ku sugan yihiinba ay baxaan, xoolahooda iyo nafahoodana ay ku jihaad galaan. Taasoo Ilaahay baa wuxuuhi: infiruu, baxa, khifaafan xaalatiin idinkoo fudud, wa hiqaalan xaalatiin idinkoo culusba baxa. Kolay khifaafnimadu waaba markaa ruuxu nashaadaysan yahu waxaan isagu raqba iyo xiisaba u hayo ee uu nashaadaysan yahay waaba taas. Markan kalena markanuu kaba waanu nashiid ahayn ka wahsanayo arrintani ay ku culus tahay ee uu kaba wahsanayo, taas waa laguba fasiray. Dee waxa weeye oo dee aqwaalo kaloo dhowrina way jiraanba oo bal matalan xagga khifaaftii iyo hiqaashii laguba fasiro kutubu tafsiir dee ay sooba naqliyaane. Bal baxa weeyaanoo xaalo kastoo axwaashiinii kaba mida markaa laydin idhaa soo baxa u baxa. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum, xoolihiinniyo wa anfusikum nafihiinna ku jihaada, fii sabiilillaahi waa litakuuna kalimatullaahi alculyaa, si ay kelimada Ilaahay tasaraysa u noqoto. Daalikum waa dee nafiirkaas ruuxu fii kulli axwaalih markaa dee waxa weeyaan uu nashaadaysan yahay markaanu nashaadaysnaynba, marka waxa weeyaan uu waxayiya markaanu waxaynba, adigu bal uu baxayo iyo jihaadka bilamwaali waalanfus lagu jihaadayo ayaa khayrun lakum, khayr idiin leba, kaasaa khayrkiinu kuba sugan yahay ama idiin khayr badan. Haddaba in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa ogaana daalika khayrun lakum, dee la yimaada oo u baxa weeye haddaad taa ogtihiin. Low kaana caradan, hadduu yahay safarkaagan imaka aad baxayso Ee jihaad u baxaysa iyo bal umuurahaasi caradan mataac iyo dheef qariiban dhow oo wax dee si tacab la'aana xoolo iyo waa khaniimo la helayo, taasoo kale waa mataac markaa sahlan fudud dhow hadduu yahay, iyo wa safaran safar qaasidan aan dheerayn oo dee mutawasid oo adigu dhexdhexaadba oo aan dheerayn uu yahay, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Kolley waa arrimihii khaswadii Tabuuk. Safarka loo baxaya safar dheer buu ahaa. Marka la eego cadowga la qaabilaye laga hortegayo, dada marka yar la eego badnidooda iyo xag cadad iyo xag cuddaba inay sarreeyaan, dee wax lama rajaynayna, cabsi bay taasi keenaysay. Marka dadkii munaafiqiinta waa kuwii way hadheen markii dambe, haba dhaarteen oo ha ku dhaaranayeen inay dee waxa reebayba cudurdaaruun ay ahayd. Marka haddii imika arrintu ay tahay wax dee qarad dhow iyo manfaco dhow oo la helayo iyo safar aan dheerayn oon mashaqo iyo culays badan lahayn, way ku raaci lahayn, may hadheenba. Walaakin bacudat waxa fogaatay calayhim korkooda shuqatu masaafadii, oo masaafada la soconayo boqolaal kilomitir ahayd oo weliba waqti xagaaya ahayd ayaa dee tibaa ku fogaatay. Waseyaxlifuuna billaahi way dhaaran doonaan oo Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, waa low istadacnaa kharajnaa macakum, haddaan awood leenahay, karti leenahay, dee waxaana reebay cudurdaar baana reebay, waan idinla bixi lahayn. Dee waana dad been sheegayo, taa been bay ku sheegayeen. Alaayata wa qowlihi tacaala, isaguna suuradaasun suuratu Towbad, weliba aayaddaas baa ka hor ka dambaysa, dee tan baa xagga marka la eego tartiibta iyo umuuraha ugaba horeyse. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Waa citaab iyo canaan la canaananayo oo waxa idiin sugnaaday muxuu yo idaa qiila haddii laydin idhaaho lakum idinka infiruu baxa fii sabiilillaah, waa jihaad u soo baxa, litakuuna kalimatullaahi alculya u soo baxa. Marka fii sabiilillaahi ithaaqaltum way ithaaqaltum aa iilanaysaan oo dhulkii u iilanaysaan, wahsanaysaan, macnaha tabaada'tum weeye ila alardi, dhulkii aa u iilanaysaan iska fadhigeeda iyo taa joogitaankooda aa ka u wahsanaysaan. Maxay arrinkaasi tahay ee markaa laydin idhaa soo baxa u soo bixi la'dihin, u degdegi la-aydeen xagga bixitaanka? Kolley ficilka naasalka hore dee waa tathaaqala, tathaaqaltum buu ahaa. Marka ta'dii ayaa dee malaa inta tha loo bedelay tha'dii lagu idqaamay, taasna waxay keentay dee inay waxa weeyaan inaan lagu dhawaaqi karin, oo waxay taasna keentay in hamsatu wasli lala yimaado, la keeno oo lasoo jiito. Sanbay ithaaqaltum ee asalka hore waa tathaaqaltum, macnaa waa tabaada'tum wey. Maxaa la wahsanaysaa ee aa uga dib dhacaysaan bixiddaa laydin faraya laydin marka taas len? Aradiituma waxaa raalli noqoteen bilxayaati noloshii addunyaa adduunyo ayaa raalli ku noqoteen min alaakhirati. Mintana waa tan ay dee xaggan a'immadu marka ay minta macaanideeda ay kaba hadlayaan iyo macaanida badan ay u timaado, ay iyadoo bimacna albedel ah, bedel ay uba timaado, tanna waa taasay yidhaaheen. Oo aradiitum miyaa raalli noqoteen bilxayaati dunya min alaakhirati, waa bedel alaakhirati weeye, aakhira bedelkeed, oo dee adduunyo ayaa raalli ku noqotay idinkoo aakhira iskaga tegaya, oo bal matalan taas waa badel alaakhira, ilaa qowlihi laga gaadhayo calaa kulli shayin qadiir. Bal aayaadkan kolley waa suurad keliya, aayaadkuna aad bay isugu dhow yihiin. Amarkan waxaa dee dambe ka horeeya xaggan imaka marka la eego tartiibtii qur'aankaba yar citaabkan aayadan yaa ayuha aladiina aamanuu dee wax yarbaaba uba dhexeeya. Kolley halkana imaamku raximahullahu tacaala dee iyadee qolooyinkii kale kitaabkaba sharxay, iyadoo tarjamadu ahayd baabu wujuubi nafiir iyo wamaa yajibu min aljihaad, bal jihaadka qadarkee kaba waajibaya ay ahayd. Waxay ka hadlaan halkan dee jihaadka iyo xukumkiisa iyo ma fardu caynba mise waa fardu kifaayiya, umuuro kuba tacalluqsan. Kolley shaarixuna waa soo khulaaseeyeyba oo wuxuu leeyahay kolley xagga marka la eego dadku filjihaad laba xaalo ama labay noqonayaan.
Mid waa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaaladu siday ahayd, midna waa dabadii intii kaba dambaysay. Horta markaa hore dee intii Maka la joogay jihaad la jideeyey muu jirin. Markii Madiine dadkii islaamka daar u gaara iyo meel u gaara iyo maqar gaara ay yeesheen oo gaaladii aanay ku dhex jirin oo gaalada dee dhulkoodii iyo halkoodii aanay kuba noolayn, ayaa waxa weeye jihaadkii la jideeyey. Waa intii Madiine la yimi, taasi waana culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin. Laakiin haddaba jihaadintaa la jideeyey oo markii hore dee idan buu ku bilaabmay, udina liladiina dulimuu, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, idankaa loo idmay buu ku bilaabmay. Markii dambena amarkii baaba yimi. Ma fardu cayn buu ahaa mise waa fardu kifaayo? Waa laba qowl oo mashhuura oy culimmadu leeyihiin, xagga madhabka Shaaficina kuba sugan. Marka aimada qaarkood baa la yidhaha muhaajiriintii iyagu waa kuwa waddankoodii kaba yimi, waxaanay u soo baxeenba diinta nusradeedii bay uba soo baxeen. Hijradiina waajib bay ahayd qabla alfatxi, dee wixii u keensanayeyna waaba kanoo jihaadkiina bacdalhijra la waajibiye. Muhaajiriintii si gaara farducayn baabuu ugu ahaa jihaadkaasi, oo ruux kastoo dee muslimiina waa taa oo aan Madiine ahayn dadkeediiyo meelihii kale kuba islaamay, gaalana kuba dhex jiray, waajib ay kuba ahayd wixii fatxu Maka kaba horreeyey inay baxaan si Madiine ay tagaan si ay islaamka uguba nusreeyaan. Qowl labaad oo bacd alculamaa leeyihiin oo Ansaar buu farducayn ku ahaayo, dee markii beycadii Caqaba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay la galeen, waxa ay ahayd oo cahdiga iyo beycada ay kulaba galeen inay rasuulka Ilaahay dee kolley dikr hadal saasna waa inoo horreeyeyba inta aan kuba jirnay jihaadkee, inay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay dejiyaan una hiiliyaan oo ay u nusreeyaan, oo markaa dee nasrigaasna jihaadkiibaabuu kuba jirayoo iyagaabuu farducayn kuba ahaa. Bal markaasin waxa weeye labada daa'ifaba dee sa haddii laba yidhaaho oo iyagii midba tanuu farducaynka dadkii aan intaa ahayn fardu kifaayo habaabay noqonaysee. Bal waxa weeye nun kolley si guudba jihaadkii marka la eego ciddii macduuriin ee cudurdaar leh dee iyada waxa weeye taas kolley waa ka dhacsan yahayba. Laakiin waxa weeye haddii dee say culimmadu yidhaahaan xaaja ay keento, waaba sida iyagoo dee gaaladii ay dalkii islaamka sooba weeraraan oo iyagu dee matalan taasi ay yimaadaan, amase in gaara dee imaamkii ama amiirkii uu magacaabo si ay jihaadka ugu baxaan, intaa farducayn buu ku noqon, sida kale se fardu kifaayihii guud ayuu noqonayaa. Bal xaggan labada aayadoodna, aayaddan ah infiruu khifaafan wa hiqaalan, kollay a'immadii salafka bacda saxaabana qowlkood weeye, dee a'imo kale oo qolooyinkaa hore iyo kuwa dambe ana qowlkoodaba weeye. Barhkood baa waxay iyagu kuba tegeen inay aayaddani aayaadkan kale ee bal waxa weeye sida wamaa kaana bal waxa weeye wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa iyo ama aayaadkii cudrigiyo kuwaas ay nasakheenba, oo haddii dee aayaddaasi si kastaba yaan la kala hadhinba macnaheedu ahayo xaalo kastaba ha lagu baxo. Aayaddan kale Suuratu Towbad ku suganna ay keenayso inaanay dee arrintu ama dee waxa weeyaan laazima ahayn dadkii mu'miniinta dhammaantoodba inay wada baxaan, waxay kuba tegeen inay mansuukh tahay. Kolley kitaabkii yaraan halkan daabidii qur'aaniga ahaydna Suyuudi nadmigiisii iyo nadmigan Abyaari labadaba aayaddan way kuba sugnayd inay mansuukh tahay, bal aayaadka nasakhay ama aayaddaa Suuratu Towbadee wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa haba noqoto, ama ha noqoto aayaadkii cudriga ee dadka qaar ama kii indhaala ah iyo kii laxaad kale ah iyo kii xanuunsanaya looguba cudurdaarayay, qolooyinkaa haba noqdeen. Waa qowl marka a'immada qaarkood leeyihin, laakiin a'imo kala duwan ayaa waxay yidhaahaan may ee arrinkan halkan naskhi ma jiro, waa tacmiim iyo takhsiis, waa takhsiisunbaabay noqonaysaa. Marka in labadan aayadood ee midna dee ay citaabku uu kuba yimi, midna amarku, amarkana waa kan sheekhu sii horreysiiyey, walow aayadda kale ay xataa xaggii tartiibtii qur'aanka ay kaba horreyso, iyadu cumuum bay leedahay, cumuum ayay leedaho dadkii mu'miniinta guud ahaanba lala hadlay oo la yidhi maxaa dhacay oo haddii laydin idhaa soo baxa aa u bixila adihiin. Aayaddan kalena waxa weeye Iyadu waa tanoo dee xaalo kastaba kuba soo baxo tia iyadu matalan citaabkii ayuu dambaysiiyo tan amarku uu kuba sugan yahay, walow dee amarkaas ima waxa weeyaan uu ku qaydnaanayo ciddii aan cudurdaar lahayn uu kuba qaydnaanayo. Laakiin bal aimada qaarkood waxay leeyihiin waxay u laabmaysaa un arrinku xaajadu hadday jirto markaa uu farducan yahay ama tacyiin imaam jiro, taas bay noqonaysaayo. Ee waxa weeyaan inaan idhaahno mid baa mansuukh oo guud ahaanba markaa dee xukumkeedii meesha uu kaba baxo, midna waa tii naasikhada ahayd. Waxaa si labadii daliilba loogu wada camal falo. Arrintu waxa weeyaanuun ee labada aayadoodba wuxunbaaba lagu xambaari infiruu khifaafan wathiqaalanna waa kaa waida stunfirtum fanfiruu kaa rasuulkii ilaahay yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Taas aayaadkii cudriguna way caddaynayaan oo kuwan kale inoo fasiraya ciddii bal matalan loo jeeday ee halkan bixitaanka loo jeeday aayaadkaa kale inoo fasiraya. Bal taaba wey kolley hadallo intaa ka badan iyo taasna dee halkan waa in jihaad baan ku jirnaayo tafsiir ayaabuu shaarixuna halkaa uu kuba sharxay iyo aimada kalena kalaam kalena uu kuba dambeeya. Marka wuxuu uhi yudkaru can ibni cabaasin, ina Cabaas waxaa laga soo naqliyey infiruu hubaatin saraaya mutafariqiina. Waa iminka tafsiir ahaan buu intanu laba yimi, bal laftigu dee aayaadka imika halkan intii uu inoo soo naqliyey ee kumuu sugnayn. Infiruu hubaatin, hubaat lafdigan hubaat buu fasirayaa, waa jamcu hubatin. Hubana markaa waxa ay tahay waa jamaacaat fii tafriqa ama jamaacaat aan dee wada socon oon wada dhammayn, oo macna waa kan saraaya baxa idinkoo saraaya ah koox kooxo mutafariqiina kala tagsanoo sariya bacda sariya, sariya bacda sariya. Dee aw infiruu jamiicanna waa iyadoo la wada dhan yahay oona cidi hadhinba la wada socdo taas baxa. Markaa taaba weeyaanoo balna hubaatna macnahaasi uu inoo fasiraya lafdigan infiruu jamiicanna waa macnihii hubaatin qaabilayay, oo hadday hubaataan nidhi waa sariya bacda sariya, sariya bacda sariya, oo iyadoo dee koox kooxba loo baxo. Tan kalena iyadoo la mujtamic ama la urursan yahay la wada baxo. Ee bal labada xaalaba dee kolba tii ay dee wadcigu keenayo, tii baahidu keenaysa ayay noqone kuba baxa. Ee iminka maqsuudka halkan waxa weeyaanun waa hubaat inuu inoo fasiro saraaya mutafariqiina. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha waaxidu hubaati huba, oo hubaat waa jamac, mufradkiisuna waa huba. Waxaana macnahaas dee saa aimada luqada barhkood ay noogu fasireen macnaheedu waxa weeye waa jamaacaatin fii tafriqa, waa jamaacaad aan dee kala googo-an, kala harhsan ama aan wada socon oo koox kooxba ah, taas bay hubaat noqonaysaa. Dee jamiicanna waxay noqon iyadoo la wada dhan yahay. Bal xadiid aynu hore u soo marnu markaa keenaya wuxuu yihi xadaثna Camr bnu Caliyin qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Sufyaanu qaala Yaxyahani waa Yaxya Alqataan, Sufyaanna markaa waa Sufyaan Thawri. Qaala xadathanii Mansuuru can Mujaahidin can Daawusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi yowma alfatxi laa hijrata bacda alfatxi, hijra ma ahaanin oo dee bacda alfatxi intaa Maka la furtay dabadeed hijradii waajibka ahayd ee ruuxii islaamay ay waajibka ku ahayd inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi halkii uu deganaa Madiino tago si islaamka ugu nusreeyo ugu hiiliyo. Dee waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan haddii mid kastaaba halkiisii fadhiyo in yaroo kooban ubaaba soo baxaysoon dee jihaadna wax ka tarayn, bal haddii lagu soo duulana aan iskaba qaabili karahayn, ee waa si loo urursanaado dee dadkii ay isu markaa kaalmaystaan. Macno labaadna wuu jiro, mid waa nasran lilislaam. Macno labaadna wuu jirayo dee ruuxa islaamee gaalada dhexdoodii kuba sugnaa dadkoodii baabanu kaba nabadgelin, dadkiisii ayaa dhibayoonu kaba nabadgelaynoo taasna waa si uu uga badbaado dhibtaa dadkiisa ayay iyadana ahayd oo hijradu waajib ay kuba ahayd. Haddaba laakiin markii Maka la furtay, bilaadi maki ay daar Islaam noqoto, horta hijro Maka laga hijrooda way joogsatay. Dadkii islaamay markaa dambe islaamay sida dee muslimatulfatxi oo aan yaraynba hijro waajib ku yimay jirin oo hijradii way dhacday. Dhulkii kale iyadana cabsida lahaa ee dadkoodu hadday islaamaan dee dadkooduba ay dhibayeen, carabtii kalena markii ay fatxumo ka dhacday Islaamnimadii iyagu Carabna markii dambe waa tii wufuuddooda ay sooba dirsadeen oo way wada islaameen. Dee Jasiirat Alcarab wixii adigu dhawaay oo dhan aan ku hoos jirin dowladihii, ama Furs aan ku hoos jirin ama aan Rum ku hoos jirin. Marka hijradii waajibka ahayd ee loo hijroonayay in diinta loo nusreeyo, taasi way joogsatay waanay dhacday. Laakiin dee hadduu ruux muslimi uu jiro oo meeshii uu joogay iyo dee dhul gaalaadba uu joogo oonu diintiisii ilaashan karahayn oonu ku badbaadahayn, hijradaasi iyada waa mid baaqiya, mid go'aysa maaha. Bal xadiid baa wuxuu: laa tanqadicu alhijratu maa qutila alcaduw. Inta cadow uu jiro lala dagaalamaya oo dadkii muslimiinta ahaa dee ciddaa gaalada eh ay dagaalka kulaba jiraan uu jiro, hijradii way joogaysaa uunoo ruuxii islaamay ee meeshoodii joogay ee islaamnimadkiisa diintiisina aan ilaashan karahayn ama aan daahirsan karahayn, markaa hijradu waajib bay ku noqonaysaa. Taasi iyadu may goyn. Ee dee Maka ayaa daar Islaam noqotay oo hijro lagaba hijroodo. Bilaadii kale iyaduna daar Islaam noqotay, hijro laga hijroodaa way dhammaato, way go'day. Oo markaa xaggii hijrada ajrigiiyo thawaabkii lagu helayay ma jiro, khaasatan waa hijrada noocaa ahayd. Walaakin jihaadun waniya, laakiin maxaa jira? Jihaadun, jihaad iyo waniya. Asuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala yidhaaho, dee ajrigii halkaas iyo taasi hadduu joogsaday oo uu go'ay, xadiidka marka la eego ajrigii la heli jiray ee dee hijrada laguba helayay waxaa lagu xasishanaya, laguba helayaa jihaadkii acdaada lalaba jihaadayay. Ruuxuna hadduu baxo, beledkiisii ka baxo, jihaadkaa u baxo, iyadana dee hijradaasi waa hijro baaqiya oo jirto, bixidiisa u baxayo taas. Waxaa kaloo lagu helayaa niyo khayrkii la niyoodo oo in khayrkii jihaadkii kaba mid yahay, acmaashii kale ay nimata ay kaba mid tahay. Oo macnaa waxa weeye markaa khayrkii isagu joogsaday ee ku go'ay ama ajrigii biinqidaaci alhijra maxaa lagu helayaa? Biljihaadi waniyati saalixa, jihaad iyo niyo saalixa laguba helayaa. Walaakin jihaadun waniya. Waida stunfirtum, haddii laydinka dalbo bixid laydinkaba dalbo, oo macnaa ninkii madaxda ahaa iyadoo jihaad yimi uu idin dhaha soo baxa, fanfiruu, iyada markaa dee taas waa arrinkaa horeen soo sheegayno. Haddii dee uu noqoto cid gaara ama dee waxa weeyaan imaamkii uu ka dalbo inay baxaan, farducayn bay kuba noqonaysaayo. Haddii laydinka dalbo inaad baxdaan, baxa oo markaas dee u baxa xaggii laydin saarayo. Dee bal markaa haddii waxa weeyaan ciddii imaamkii magacaabay ama uu ka dalbay inay baxaan, iyada dee farducayn bay kuba noqonaysaa. Haddii dee xaalo adag ay timo, dee bilaadii islaamka laba soo galayna waa taas, ama wadan taasna iyaduna si guud dee farducaynka waa noqon, laakiin marka kale fardiga kifaaya ayuunbuu noqon. Xadiidka hore inuu soo maray kolley sheekhuna raximahullahu tacaala xagga hijradan iyo umuuro kuba tacalluqsan baa sharaxa inoogu sugan. Waxyaalaha ugu ahamsanna waxa weeye hijradan markay noqoto ruuxii dee diintiisii uu la cararaye, uu fitno iyo kalaba cararaye, marka la eego halkaa uu joogay diintiisii dhibi ku soo gaadhayso, waa hijro baaqiya, waajibba weeye. Ruuxii hadduu dee daartii kufri joogaydo, waataa daaraheedii laba tegaya imika ee islaamay ee karaya inuu ka baxo, aan diintiisiina aamin ku ahayn halkiisii, hijradu waajib bay kuba noqonaysaa. Markaa sheekhu raximahullahu tacaala axaadiid ayuu halkan soo arooriyey, ee barhkood baa u yar baahnaa, malaa nadar u yar baahnaa. Xadiid Nasaa'i uu wariyey oo Mucaawiyat bnu Xayda dariiqi ama Bahs bnu Xakiim, Mucaawiyat bnu Xayda weeye, laa yaqbal allahu min mushrikin camalan bacda ma aslama aw yufaariqa almushrikiin. Waa caadi. Waxaa ku xiga, bal sharaxana waan eeganaynaa, waliabi Daauuda min xadiidi Samurata marfuucan: ana barii'un min kuli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiina. Rasuulka Ilaahay baa yidhi. Kolley waxaan uga jeedaa caswiga uun. Xadiidku Abu Daawuud uu wariyey, saa sheekhuba sheegay, kitaabuljihaadna waa ku sugan yahay, laakiin xadiidkan lafdigan Jariir ibnu Cabdilaahi baa leh, oo iyadoo rasuulka Ilaahay sariya uu diro reer Khascam laydhaa ay uba tegeen oo show dad islaamay oo ku dhex jiray oon aan soo hijroon baa jiray. Markaasay iyagii dee si bal ay u badbaadaan baabay sujuud la daateenoo dee waxaana noqday barhkood inay kuba dhinteenoo dee dagaalkii ina waa dad reer la galaybe.
Markaasaa rasuulka Ilaahay xadiidkan yidhi magtiina qayb ka midayna iyagaa naftoodii u kaalmeeyey markay halkan joogeen ay ka dhex bixi waayeen. Waa sida xadiidka kuba yimi, nisfalcaqli buu bixiya. Bal waxaan leenahay xadiidkaas kolley dee haddaad dib u laabmaysaana waa 2645 Abu Daawuud. Amaa Samura xadiidkiisu waa isaguna Abu Daawuud waa wariye, bal Kitaabuljihaad xadiidka ugu dambeeye weeye. Kolleyna khamiistii baan dhammaynay Kitaabuljihaadoo waa xadiidkii noogu dambeeyey maka oo casharkii noogu joogaba kitaabka subaxdii Abu Daawuud waa xadiidka ku dhammeeyo. Laakiin laftigiisu wuxuu ahaa isaguna waa 2787, man jaamaca almushrika wa sakana macahu fa inahu milu. Kaas weeye lafdiga Samura. Bal sanad uu lix xadiid kuba wariyey oo isku dariiq ku yimi, sanad keliya oo lix xadiidku kuba wariyo kii ugu dambeeye ahaa kaas, waana sanad maqaal kuba sugnaa meelo oo lafdigan uga jeedaa, waana xadiidka Kitaabuljihaad ugu dambeeya. Anaga casharkiinu noogu cusbay oo xadiidkii noogu dambeeyey khamiistii aan ku joogsanayba weeyaane. Lafdiga xadiidkiisu wuxuu man jaamaca almushrika wasakana macahu fa inahu miluhu. Amaa lafdigan inoo dhigtay waa lafdi ka horeeya halkaas, baab ka horeeya baabkaan in tilmaamada kuba suganoo Jariir ibnu Cabdilaahi xadiidkiisii weeye. Waa adigu yar uun ishaaro ee umuuro ayaa iskaba dhacaya kolley xifdi marka wax lagaba qorayo umuurahaasaa imanaya. Xadiidkuna waa xadiid Abu Daawuud uune, laakiin waxaan leenahay saxaabiga labadan saxaabi oo labada xadiid kale lahaa lafdigan waa lafdigii Jariir. Baabulkaafiri wuxuu baabaysanya gaalkii oo yaqtulu dilaya almuslima, ruux muslima, uma yuslimu, isagii haddana islaamaya, fa yusadidu, macnaha yastaqiimu, toosnaanaya, bacdu intaa ka dambaysa dee toosnaanaya, oo wayuqtalu, isaguna intuu jihaad u baxo la dilayo. Bal taa arrinkoodii, ninkani nin muslimuu dilay, weliba dagaal buu ku dilay, isagoo kan muslimkii litakuuna kalimatullahi hiya alculya u dagaalamaya, isaguna inay tasuflo noqoto u dagaalamaya, laakiin uu soo islaamo, isagiina dib baa loo dilay. Bal arrinkaa iyo xukumkood iyo wixii kuba yimi. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadkuna dee may Abu Hureyran u jeedaa, asaaniidda wax lagaga wariyo waa kuwii ugu heer sarreeyey oo waa dee min asaxi asaaniidi Abi Hurayrata sanadkan aan hayno, Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata. Maalik iyo Cabdullahi bni Yuusufna way ka sokeeyaanbe. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, qaala ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: yadxaku allahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhara yadkhulaani aljanna. Yadxaku allahu, ilaah waa u qoslayaayo, ilaa rajulayni, laba nin. Kollay dee axaadiida way nooguba timi tan mooyaane, waa umuuro sifaadka dee sifaat alafcaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii uu kuba sifeeyey oo dad oo dhanna cidda Ilaahay u taqaana ugu aqoon badani waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Dee marka horena Ilaahay baa dee isaga waxa weeyaan cid kastaba iskaba yaqaano, wixii iskuba sifeeyena waa waxa uu leeyahay, dadkana waxa ugu yaqaana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Wana taa kaa ku sifeeyey. Kolleyna dee meelo kala duwanoo horena waan soo maraya. Bal sheekhuna raximahullahu tacaala wuxuu soo yar naqlinayaa umuuro taawiilaad bacd alculamaa ay awileen iyo hadal Ibnul-Jawzi uu kaba soo naqlinayo qowlkii madhabka salafka ee, laakiin tan leenahay waxa weeye in halkan rasuulka Ilaahay wuxuu isagu isku sifeeyey ama rasuulkiisu kuba sifeeyey, kol haddii dariiqu inoo sugan yahay, dee waxa ay tahay in weeyaan ihbaat in la sugo iyadoon kayfiye loo yeelayn. Macnaa haddii aan dee daxikii aad doonto inaad sii fasirto muxuu yahay, muxuu yahay, waa nooc takyiif bay noqonaysaa. Marka iyadoon la anfiyahayn, wax kale lagu awilahayn, la takyiifinahayn, in sidiisaa lagu rumeeyo uunoo lagu sugo. Marka arrinkuna kolley tashbiihtaa kuma sugnaanayo, tashbiih wuxuu kuma sugnaanaya haddaan nidhaahno daxikan iyo daxikii ibnu Aadam aan la doonano, halkaasaa tashbiih kaba imanaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisuna waxay tabac u yihiin daatadiisa. Ihbaatkan aan sugaynaa waa ihbaatu wujuud, inay sifadaasi jirto, sifo Ilaahay leeya ay tahay, ila ma aha ihbaatu kayfiya. Kayfiya waxay kayfiya noqonaysaa haddaan idhaahno daxikunka daxik ama yadunka yad ama wejunka wej, taas baa dee ah, taasna waa shay manfi ah oo waa Sifo u laa'iqa Ilaahay subxaana wa tacaala, jalaalkii iyo kamaalkii. Kayfiye markay noqotona iyada taas ma ogin oo ma garanayno. Dee waxay la mid tahay samcigiisa iyo basarkiisa iyo sifaadkiisa kale een sugayno, haan sugnay, laakiin kayfiye uma yeelayno, dee kayfiyadeedii ma garanayno. Taas waxay tabacna u tahay Ilaahay daatadiisa, oo sifaadkiisu waa saa, daatadiisa iyo sifaadkiisuna waa isla baab. Marka ishkaal ma jiraya, taasumay noqonaysaa. Haddii bal markaa meeshii lagaba saarana, waa dariiqo imika waxa weeyaan barhkoodna ay mareen oo la awilo, laakiin dee aan toosnayn. Haddii lagu sii xeel dheeraado oo arrinta ay ka dhalato ihbaatkaas, inta lagu sii xeel dheeraado hadhow tashbiih ka yimaadana, waa dariiqo kaloo madmuuma. Bal markaa taas bay tahay intan odhanaynaa, intaas weeye. Laakiin waxaan hadalkan baa Khadaabi buu raximah llahu tacaala sheekhu wax kaba soo naqliyey, ka soo naqliya Khadaabi. Waxaa hadalkiisii kaba mid ahaa isagoo dee noocii taawiilkii dee aimo kala duwanba ay dee halkan laba imanayeenun khulaasadu ay tahay, laakiin tan uga jeedaa waxa weeye hadal baa Khadaabi imaka halkan sheekhu ka soo naqlinaya oo ah: waqad ta'awala Albukhaariyu adaxika fii mowdicin aakhara calaa macna araxma. Dee halkan malaa maaha, meel kaloo kitaabka ka miduu leeyahay ama riwaayo. Daxika wuxuu Bukhaari ku awilay oo dee min kibaari salafa macna raxma ayuu ku awilay. Sheekhu halkan kalaam umuu yeelan, waa kan saasuu kuba dhaafay hadalkaa uu isaga kaba soo naqlinayay, hadal Ibnu Jawsi oo dee salaf wixii ay ahaa arrintoodu ahayd iyo imraarkii oo ah ictiqaad annaha laa tushbihu sifaatullahi sifaat alkhalqiya, taas ayuunbuu haddana u galay. Bal waxaan leenahay xadiidkan mar dambuu Bukhaari soo celiyaa kolleyna in waxaa kaloo in kuba sugan kitaabu tafsiir suuratulxashri, mala waa tafsiirkeeda xadiidka uguba dambeeya, 4889 weeye. Halkaas buu hadalka Khadaabi haddana sheekhu kuba soo naqliya. Halkan waxba muu odhanaya, laakiin halkaasay ku sugan tahay. Haddaan eegno dabcada hore, waa mujaladka sideedaad baabay noqonaysaa, waa tafsiir aakhirkiibe. Xaafid Ibnu Xajar baa hadalkan imika halkaasuu tacliiq ku leeyo, wuxuu yidhaha: walam ara dalika fi nusakh alatii waqacat lana min Albukhaariy. Hadalkan uu Bukhaari uu tiiriyey Khadaabi ee inuu Raxmo ku anuu nuskhooyinkii Bukhaariyaan gaadhno aanu deena soo gaadhay ama aan warinay kumaan arag hadalkaas. Oo dee markaa taas waa hadal imanka halkan tacliiq kuma leh, laakiin halkaasuu Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala hadalkaa kuba qabtaabe, laakiin dee saan ku tegaynaa waa taasun. De kolleyna ta'wiilkuna marka la yidhaha samee sanatay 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 wax dee xataa dee waabay kitaabka ay meelo naqlinteed kuba sugnayd, xataa qolooyinka ta'wiil التأwiil almucayan inaanu laazim ahayn waa guud ahaan waxay isku waafaqsayn. Oo ujeedadu haddii imaka wixii bal matalan la yidhaha saasaa lagu awilay, intaasoo ta'wiil baa taalo, keebaa imaka aad odhanaysaa, keebaad odhanaysaa waa kan mid la odhanayo kaasaa laazima? Aslan maba jirto. Dee waanad ka raaxaysanaysaa, dee saasna waa si salafkiina ay kuba tegeen arrinku kaa weye. Haddaba in waa labada nin xaalkoodu suuya, yaqtulu waa dilayaayo axaduhumaa midkood alaakhara ka kale ayuu dilaya. Waa laba ninoo midkoodka kala dilayo, isdilaya, haddana yadkhulaani ljannata, jannadii wada gelaya, iyadoo midkoodkii kala dilay, weliba camdi uu dilay ayay janno wada gelayaan. Seebay arrintu tahay? Wa kayfa dalika? Bal dee xadiidka duruqdiisa qaarkood laftii Muslim oo say taasi kuba dhacaysa, markii rasuulka Ilaahi la weydiiyey muxuu idhi? Yuqaatilu haada, waa kan maqtuulkee hore loo dilay, waa dagaalamayaa fii sabiili illaahi, waa jihaad buu gelayaa, liiclaa'i kelimatillaahi buu u dagaalamayaayo, fa yuqtalu, ruux gaala ayaa dilaya. Uma yatuubu llahu, Ilaahay baa ka tooba aqbalaya cala alqaatili, kii qaatilka ahaa ee sadr alislaamna dad badan oo muslimiinta laba dagaalamaya markii dambena dadkii jihaadada madaxda ha ahaaye. Uma yatuubu llahu, Ilaah baa wuxuu ka tooba aqbalayaa cala alqaatili, kii tooba qaatilkaabuu toobadii waafajin, uu islaamaya isaguna, dee islaamkii un maaha. Fa yusadidu dee kolley bacdu wayuqtalu. Laftii bay inoo dhigtay. Weliba ruwaadda Bukhaari barhkood baa aw yuqtali oo barhkood ay leeyihin waa tayar mudanoo ama waa toosnaanaya unoo salaax iyo wanaag iyo toobad dhaba ayuunbuu toobad keenaya, xataa shahaadaba ayaanu gaadhin, amase waaba la dilayaa, shahiid buu noqonaya haddii halkaa aw yuqtalu laba yidhaaho, oo ruwaadda qaarkood leeyihiin ay barhkoodna ay yar xoog yeelaane.
Fayustashhadu, kiina waa la dilayaayo, saasuu deeta isagiina janno ku tegayaa. Labadaa markaa hore xaaladoodu taa ahaydee iyagu isdilay, bal jihaad iskaga hor yimi, ayaa labadiiba jannay gelayaan. Dee waana toobadan dambe iyo islaamkan iyo markii dambe isagoo si isagu ninkii kale uu dilay isagiina loo dilo shahiid u noqday. Bal xadiid kale ku dhowna waa kana, wuxuu ihi imaamku raximah llahu tacaala: Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna sufyaanu qaala xadaثna zuhriyu qaala akhbaranii Cambasat bnu Saciidi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Kolley Cambasat bnu Saciid waa Cambasat bnu Saciid ibn Alcaas baa la yidhaah, waa nin taabici oo taabici dhexoo hiqa ah, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Dawudna ay wax ka wariyaan, reer Bani Umaya na kaba mid ahaa, Alumawi. Taas Cambasat bnu Saciid abtirsiintiisoo dhanna kolley waxay ku sugan tahayba sharax oo waa Cambasat bnu Saciid ibn Alcaas ibnu Saciid ibn Alcaas ibn Umaya. Saciid ibn Alcaas baa soo yar noqnoqdeen. Bal ninkaasaa Abu Hureyra xadiidka ka warinaya radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi Abu Hureyra: ataytu, waan imi, rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi, walxaal huwa bikhaybara, isagoo Khaybar jooga, bacdama iftataxuuhaa, intii ay furteen dabadeed. Oo macnaa waxa weeye Abu Hureyra dee waa reer Dows buu ahaa horena, walow dad reer Dowsa waxa weeyaan ay islaameen oo ninkii Dufayl odaygoodaba ahaa hore uu Mako dee uu rasuulka Ilaahay ugulaba kulmuu islaamay, laakiin islaamkoodu waa dambeeyeyoo markii sanadii Xudaybiyadanu soo maray ama dee halkii shuruud ku soo maray rasuulka Ilaahay ka soo noqday ee uu Madiine yimi, Madiine muu sii jooginbe, Khaswatu Gharad ayuu u baxay, iyadna laguma raagin oo dee waxaan filayaa habeenkii markaa gelinkii dambe la baxay maalin, haddana habeenkii kaleba waa la soo hoyday. Haddana rasuulka Ilaahay wuxuu u baxay Khaybar. Isagoo Khaybar ku maqan baa reer Dows dad badan oo kaba mid ahaa oo qoysas badan ahaa ayaa yimi Madiina. Markii loo sheegay rasuulka Ilaahay inuu joogo xaggaasna, ee reerii way ka tegeenoo isaga xataa hooyadii oon islaaminna way la socotay, ma islaamin markaase. Rasuulka Ilaahay bay ugu tegeen Khaybar, laakiin dagaalkii may gaadhine, iyadoo dagaalkii waxaweyn dhammaaday oo meeshii la furtay ayay tegeen. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Abu Hureyra odhanaya: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, asimlii, waana soo islaamay waqtigaasuu islaamay, waa sanadii toddobaad madaxeedii, igu dar qaybta oo macnaa sahmiisiyo macnaa waxa weya khaniimadan la qaybinayo igu dar oo sahmi iga sii, taas buu yidhi. Oo macnaha dee waa in sihaamtii inuu wax ka siiyo. Fa qaala bacdu bani Saciid ibn Alcaas, Cambasahana waa taan leeyihin, waa Cambasatu bnu Saciid ibn Alcaas ibnu Saciid ibn Alcaas. Bal markaa haddaba Saciid ibnu Caas mana aha Saciidka ninkan dhalay ee waxa weeyaan waa Saciidkani waaba ina Saciid ibn Alcaas, caaskaas baa waxa weeya nin kaloo dhe caaskaa isaga awowgiya Saciid kaloo dhalayba wey. Adugu bal waxa weyan waa qoyska une. Bacdu bani Saciid ibn Alcaas baa waxay yidhaaheen, isaga Abu Hureyru kaba warinayaaye: laa tusim lahu yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahu qayb ninkan ha ka siin. Ninkan odhanayana bacdi waa nin Abaan la ydhaah, waana Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas. Isaga naftiisu wax siyaasa kamuu soo horeyn islaamnimadka, oo markii Xudaybiya rasuulka Ilaahay joogay sanadaa hore aakhirkeedii, dee waxa weeyaan isagu gaal buu ahaa Maka jooga. Bal waa ninkii Cuthmaan ibnu Cafaan markii rasuulka Ilaahay u diray reer Maka si uu u ogeysiiyey inaanu dagaal u socon, ninkii intuu magangeliyey qaadee raaxiladiisa ku qaadee marinayuu ahaayo, dee waana isla reer bay ahaayeen ninkaas. Laakiin markii rasuulka Ilaahay noqday intaan Khaybar la tegin buu yimi haddana uu islaamay. Malaa waxaanu u diray sariye uu watay buu xag Najdi u diray, iyaguna waxay yimaadeen iyadoo hadda lagu kala tegay meeshii, laakiin isagu waa ka soo yar horreeyo, bal sariyo kale ayaabu dee Najdi loo diray. Markii uu yimiba de rasuulka Ilaahay uu diray ayuu markaa hore qaydnaka dad yaroo kooban oo markaasay yimaadeen, iyaguna ay Khaybar yimaadeen. Ninkaasaa yidhi: laa tusim lahu yaa rasuul Allahi. Abu Daawuud baa xadiidkan iyo xadiid kale ayuu isku xigsiiyaa, isagana waa dee jihaaduun oo kale waa nagu cusba. Markaasaa waxaa ku sugan labada xadiid, labadana Albaani wada saxiix yeela, dee kan waa kan inoo saxiixa inooguba sugane. Labada xadiid mid ahaan inuu ninkaasi intuu yidhi rasuulkii Ilaahay ku yidhi asimli, Abu Hureyra yidhi laa tusim lahu yaa rasuul Allah. Waa xadiid.
Kanna haddana waa wariyaayo dee aimada qaarkood saa Mundir iyo si ay kan raajax yeelaan imakaan haynee saxiixa inooguba sugan, walow barhkood dee nooc yar dee ay ku isugu geeyaane. Bal adigu markaa ninkii baa yidhi, waa Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas e, laa tusim lahu yaa rasuula Allahi. Taas faqaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi, hada qaatilu bnu Qawqalin, ninkii ina Qawqal ahaa ninkii dilay weeye ninkani. Abu Hurayra isaga ku odhanaya waa qaatil bnu Qawqal, waa dee waa dadka rasuulka ilahi isagu yidhi laa tusim lahu. Rasuulka ilaahi waa aamusan yahay, dee qaniimadiina kollay dad baa yeeshaybe, wuxuu yihi ina Qawqal ninkii dilay weeye. Kollay ibnu Qawqalkani waa nin Nucmaan ibnu Maalik baa la odhanaya, ibnu Thaclaba, waa nin reer Awsoo Ansaara. Qawqalkuna waa Thaclaba, waa awowgii. Markaas isaga dee kolkolba awowgiisan looguba tiiriyaa, waana dadkii Uxud lagu dilay. Uxud ayaa lagu dilay. Dee Uxudna isagu waa joogo, xagga gaaladu ka socday. Culimada siirada barhkood baa yidhaha Safwaan ibnu Umayo isna saxaabi ayaa dilay. Waxa weeyaan sadee xadiidka maxaa inooguba sugan halkan inuu isagu kii dilay ahaa ina Qowqal. Waa saxaabi Ansaar ahaa, reer Aws ahaa, Uxud shuhadadeedii kaba mid ah, oo bal waxa weeye markaa isaguna dee gaaladu xaggeedu kaba socda. Waa tan aan leenahayba dee intaan Khaybar la teginun, waa Xudaybiya dabadeed iyo intaa labadooda udhexaysay ayaaba islaamkiisu ah. Kolleyna waa qoys aabahood nin dee aada u mashhuur ahaay oo Qurayshay aada uga dambeyn jirtay, dee mana islaameen ee ayuu ahaa. Markaasaa isaga rag fiicanna waa lahaayo, raggaas barhkood horey u islaameen, waa Camrin iyo Khaalid, oo dee kolley Khaalid iyana dikrigiisu waa inoo dambeeya, ama gabadh uu dhalo xabasho ugu dhalato oo dadkii xabasho hurdo. Abaankan iyo nin kaloo Saciid laydhaa iyo markaa iyaguna mee Caas laydhaa iyo way dambeeyeen. Caasku isagu wuxuu laguba dilay Bederbe, iyagu hore umay islaamin, dee caaskaasna waaba la dilayo. Oo bal waxa weeye arrinku taas bay ahayd. Haddaba isagaa deeta wuxuu yidhi, markuu ku yidhi waa ina Qowqal ninkii dilay, ayuu yihi faqaala ibnu Saciid ibn Alcaas waa abaane waa cajaban, macnaa waxaan la yaabayaa buu leeyahay libobrin. Obri waxaan dee ima ku fasiray waa daaba uun dawaabtaa kaba mida ay leeyihiin, waa qadra sinar, waa bisadahan iyo taas qadarkood. Haddaana bal waxa weeye taa idinka bal haddaad antareedada taswiirteeda heshaan, bal cidda magaceeda inoo soo helaysa dadkii xagga iga yaqaana xayawaanka way inoo soo hele. Laakiin waxay leeyihin baan leeyahay waa nooc xayawaanka kaba midoo mala buuraha iyo meelahaasa kuba sugan ay leeyihin qadarkaasuu leegiyo magaciisa. Liwabrin ayaa la yaab leh, waa isagu xaqiraya Abu Hureyra uu yaraysanaya, quursanaya, uu leeyahay waa barigaas. Wuxuu leeyahay wax dee cid wax u ishaarto tidhaa hebel wax si iyo hebel wax qadi, maqaamkaas ma joogo, maba joogo. Liwabrin tadalla, ama dee hadalkan yidhaaha hada qad tadalla calayna, soo dhaadhacayoo annaga min qaduumi da'nin, waa meel magaceed bay leeyihiin ama reer Dows meelaha ay degayeen buurahooda mid kaba mida. Ruwaadda badankooduna san baa kuba sugan, laakiin ruwaad aada u kooban baa halkaa qaduumi da'nin bedelkeeda qaduumi daalin ama daalin inagooba takhfiifina ayaa kuba sugnayd, oo laam uun halka nuuntu ay noqoto. Kolley Abu Daawuudna markuu xadiidka dhiganaya laamta ayaa kuba sugnayd ee isaga. Marka aimada qaarkood saa Ibnu Daqiiq Alciid iyo taasay raajax yeelaanoo daalna waxay leeyihiin waa geed ama waa asidr alberi bay leeyihiin, waa geedkaa gobkee beriyada kaba baxa, taas bay kuba fasireen daal, oo waa geed uun dhirtaa waaweyn kaba mida ama gobkaaba noocyadiisaasun kaba mida. Dee waana isla wacmin oo ama halkaa wabrigii uu kuba sugnaa ama waa meelihii uu degayey ay degayeen reerkooduu leeyihin xaggaa noogaba yimo. Yancaa ceebaynaya, aniga igu ceebaynaya, calaya korkay qatla rajuli nin dilkii muslimin muslima oo akramahu llahu ilaahay karaameeye calaa yadaya. Nin muslimuu ahaayo ilaahay gacmahayguu ku karaameeyo, dee shahiid buu ku noqday gacmahayga, oo ninka sharaf iyo karaamaabuu helay gacmahayga ilaahay kuma siiyey. Walam yuhinii rabbi aanu i ihaanaysan oonu ii dullayn calaa yadayhi, oo maalintii hadduu i dilo gaalnimaan ku dhiman lahaa. Ruuxaa dee ilaahay ihaaneeyey ee uu dulloobay baan noqon lahaa, ilaahay gacmahiisii iguma dullayn, aniga se gacmahayga waabuu ilaahay kuba sharfay. Ruux sidaasa ayuu anigii igu ceebaynayaa, uu leeyahay waa ninkii hebel dilayba taas. Rasuulka ilaahayna hadalkan waa maqlayo, tarjamadii intana bay noqon oo halka maxalu shaahidka oo baabulkaafiri yaqtulu muslima uma yuslimu fayusadidu haddaan nidhahno macnaa toosnaanayo un dil kaleba haddii aan la gaadhin wa yuqtalu aw yuqtalu nidhaahno, dee waaba arrinkan oo isaga wuxuu leeyahy waa ruuxan waa dilay ruux muslima, laakiin waa kan soo islaamay, bal jihaadadii ka qayb galay. Waxaan filayaa isaguna ma sii raaginba, laakiin dee waa rasuulka ilaahay dabadiye.
Waxa weeyaan jihaadadii in saas kuba toosnaaday oo rasuulka Ilaahay waa ku sugay oo hadalkiisii ma inkirinoo intan baa maxalushaahidku noqonaya. Walam yuhinnii calaa yadayhi. Qaala wuxuu yidhi, qaala imaka halkan Xaafid Ibnu Xajar muu sharxin cidda leh. Cumdatulqaari waxa weeyaan waa marka lee cayni isagoo Ibnu Tiin kaba soo naqlinaya ayaa wuxuu yidhaahaa waxa ah arrinkani yahay min qowli Ibni Cuyayna ama ciddii ka sokaysay ilaa sheekha Bukhaari laba soo gaadhayo. Markaa qaala wuxuu yihi, balle dee waa ruwaadda mid kaba mid ah, falaa adri, anigu ma garanayo, asama lahu am lam yusim lahu, in Abu Hureyre lagu daray qaybtii iyo inaan me waxa weeye aan laguma darin, taas mama garanaye. Bal kolleyna waxa jirta uun markay noqoto khaniimo ay noqoto, dee khaniimada ciddii bal markaa joogtay ee waqtigaa dagaalka joogtay baa khaniimadiile marka khumuska lagaba saaro. Amaa ruux yimi bacda faraaq alwaqca, haddii dee bal ciidankanuun si uun ugaba tirsanaayo ama markaa hore jiho kale loo dirayo, sidee Bederba dad saasa uu yeelay ama waxa weeyaan bal hawl un iyo muhimo uu kuba jiray, waaba lagu darayaa. Laakiin marka aanay taasi jirin, dee ciddii markaasi khaniimada liman shahida alwaqca ayaaba leh. Bal taas bay si guudba jumhuurulculamaa qowlkoodu yahay. Bal ama Sufyaan ha noqdo ama inta ka sokaysa haba noqoto, sida waxa weeyaan Xumaydiye in wuxuu leeyahay anigu ma ogin markaa rasuulka Ilaahay in dee qaybtii ku daray ama koleyna kumuu darin baan filaya. Abu Hureyre iyo qoomkii laba socday wuxuu ku daray maalinta Khaybar qoladii Xabasho ka timi ee dee asxaaba safiino iyaguna markaa yimi, Jacfar ibn Abi Aalib iyo ciddii laba socoto oo malaha si xaalo gaara arrintoodu ay ahayd, intaasna dhulka dee dheer ay qurbada ku joogaan ba joogay ayaa rasuulka Ilaahay qaybta kuba dareeya. Bal maxalu shaahidku waxa weeyaanuun waa alkaafir yaqtulu muslima uma yuslimu. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi: waxadaanii, xadiidka waxaa ii waramay Asaciidiyu. Ninkaas waa qoladanun qoyskanu buu kaba mid yahay. Asaciidiyu baa ii waramo, Bukhaari baa inoo sheegi doona, oo can jaddihi, awowgii baanu iiga waramay, can Abi Hurayrata. Markaa hore Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiidkan Zuhri baa uu ka maqlay, Zuhrina Cambasuu ka maqlay, Cambasana Abu Hureyra. Dariiq labaad buu Sufyaan ibnu Cuyeyna yeesho. Ninkan uu magac Camr ibnu Yaxya laba yidhaaho ayaa awowgii Saciid ibnu Camrin xadiidka kaba wariyey, Saciid ibnu Camrinna Abu Hureyra, waana qoyskanuun marka horeba Cambasa uu ahaa, taasba weeyaano waa sanad labaaduun oo xadiidkani leeyahay. Waana kan Bukhaari qaala Abu Cabdilaahi, waa Bukhaariya, wuxuu yihi Abu Cabdilaahi waa Bukhaari: Asaciidiyu huwa Camr bnu Yaxya bni Saciid bni Camr bni Saciid bni Alcaas, waa qolooyinkan reer Saciid ibn Alcaasun, waa nin hiqo oo isagoo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya. Bukhaari iyo Ibnu Maajah baa wax kaba wariya. Awowgiina waa taabiciintii Cambasa ayuunbay isla dabaqayiin oo Cambasuu ka yaryar yahay, oo isaguna Bukhaari iyo Abu Daawuud, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah baa waxbay ka wariyeen. Waa awowgiisan markaa ah Saciid ibnu Camr ibni Saciid ibn Alcaas ee iyaguna san oo kale ayuu xadiidka aan ugaba maqluu leeyahy. Baabu man ikhtaara alghazwa cala asawmi. Baabu bayaani man ikhtaara, wuxuu baabaysan yahay bal ciddii iyagu dooratay alghaswa, duulimaad iyo dagaalka kaba dooratay, cala soom. Soomku dee waa soomkii waajibkaa, ruux kastaba uu saaran yahay, mujaahid iyo keyrkiiba waa saaran yahay. Bal waxa weyaan waa soomkii sunna ahaa ee dee dadka saalixiinta fiicfiicnaa ay badsan jireen. Isagu koladii dee jihaad uu kuba jiro ama jihaadkii uu xoogga saaray dhinaca isu badiyey, halkii uu dee jihaadkiina waxaa la arkaa soomkii badnaa uu ka daciifinayaaye, isagu ka fadilay ghaswigii inuu soomuu soom badsado isagoo duulimaadka iyo ku jira kaba fadilay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Haabitun ilbunaniyu qaala samictu Anas bna Maliki radia allahu canhu qaala kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa, waana zawju ummih, laa yasuumu mid aan soominoo calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa soom sunno ah, muu soomi jirin. Kolley xadiidka duruqdiisa iyo riwaayadkiisa qaarkood ee weliba dariiqa Shucbo ah laa yakaadu yasuumu ayaabay ahaydba, oo ama kaana qalamaa yasuumu, macnuhu maaha aslan mabuu soomi jirine, laakiin way yarayd, naadir bay ahayd inuu soom sunno ah soomo. Kaana Abu Dalxata laa yasuumu calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Muxuu taas way jihaada hadiyo goor jira, jihaadkiina ma doonayo inuu kaba hadho, waa min ajli alghaswi, jihaadkii iyo duulimaadka daraadii.
Falamaa qubida nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markii rasuulkii Ilaahay la qibdooday, dadkiina ay bateen, dee waxa weeyaan dadku markaa hore waaba yaraayeenoo dee waa loo wada baahnaaye, dad badan oo dadkii kale kaga filaaday jihaadkiina laba helo, dee muslimiinta ay bateen, ayaa wuxuu yihi: lam arahu, maan arag, muftiran xaaliya isagoo afuran ilaa yowma fitrin aw adxa. Malaa dee waana awal hore intaa soom iyo kuba soo maray in waxa weeye waana sawmu dahri, bal dee waana laga fadli badnaaba. Ee waa tii uu arkaya Abu Dalxo maalin ciidulfidri ama ayaamaha ciid al adxa, oo dee ayaamihii tashriiquna uu laba socday, intaa mooyaane waqti kale hadda isagoo weynaaday muu afuri jirin. Bal markaa waxa weeyaanuun markaa hore tadawuca inuu soom badsado wuxuu uga tegey waa jihaadkan iyo si aanu jihaadkii uga daciifin ayuu ugaba tegey. Markan dambe ee dee dadka ay bateene bal ay noqdeen dad dawaawiinta kuba qoran oo jihaadkii uba diyaarayo, dadkii mutadawiciinta ahaa iyo taas jihaadkii si guud fardu kifaayo u noqday, ayuu soomkii badsaday. Haddana waxaa la yidhaha saxaabigan radia allahu tacaala canhu ardaahu aakhira cumrihi dib buu ugu laabmay qaswigii iyo taasoo waxaa Xaakim iyo qolooyin kaleba ay wariyeen oo Anas ibnu Maalik inuu Abadalxa aqriyay aayadda aynu soo marray, infiruu khifaafan wathiqaalan. Aayaddaa markuu aqriyey ayaa muxuu yidhi? Hadda waana waqti istanfarana allahu shuyuukhan wa shabaaban, oo dee waana macnihii khifaafan wathiqaalan, idinkoo dhallinyara iyo idinkoo odayaala, labadna waa laguma fasiray iyo macnaha horeen soo sheegnaye. Ilaahay waa kan naga dalbaya inaan baxno xaalo kasta, haddaan odayaal nahay iyo haddaan dhalinyaraba nahay. Markaasuu yidhi: ii diyaariya waxaan kuba bixi lahaa. Dadkiisii buu la hadlaya, waana nin weyn. Markaasay yidhaaheen inamadiisii: Annaga kaaga filan, annagaa duulayno. Waa diiday oo markii dambe iyadoo jihaad badeed ay ku jiraan, bad ay marayaan, buu bad dhexdeed kuba dhinto. Maalmo dambe ayay meel ay ku aasaanba ay heleen, oo markii dambe xaalkiisu taasuu ahaaye. Laakiin dee waxa weeyaan waqtigaa uu arkay jihaadku inaanu si markii hore uu ahaa farducaynka uguba ahaa aanu ahayn, baahidiina ay jaanibkaa yaraatay, dad badan oo muslimiinta ka midoo ka kaafiyeyna uu jiro, ayuu soomkii badsan jiray, ayuu badsan jiray. Xaaladiisaa dambe haba jirtee. Baabun ashahaadatu, shahaadadu sabcun toddoba weeye, siwa alqatli aan dilkaba ahayn. Oo macnaa waa maxay? Shahiidka iyo fadligiisa badan waa ta aan aragnay. Bal waxa weeye laakiin shahiidku ma aha uun kaa dagaalka laguba dilay, dad kale oo shuhada ayaa jiro oo ajrigii shahiidka yeelanaya. Adduunyo markay noqoto xukumkii shahiid ma laha, waa la maydhaya, lagu tukanaya, laakiin aakhira markay noqoto ayaa mansiladii shuhadada Ilaahay gaadhsiinaya. Haddaba toddoba ayay noqonayaan buu yidhi, oon aanu ku jirin weliba ruuxii lagu dilay ama waxa weeyaan fii sabiilillaahi laguba dilay. Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: ashuhadaau khamsatun: almadcuunu walmabtuunu walghariqu wasaaxibu alhadmi washahiidu fii sabiili illah. Shuhadadu, ashuhadaau khamsatun, shan weeye. Almadcuunu, kii daacuunku asiibay ee daacuun ku dhintay, waa madcuunkaas, waayo waa daacuunkii uu dilay weeye daacuunku. Haddii uu dee isagoonu dhimo isagoo sabrayo wadankiisii ka tegin, iyadoo beledkii daacuun ku dhacay bes isagaba dhintana, kolley xukunkaasuu leeyaho. Dee meelo kale ayaa axaadiisteedu ay kuba sugan tahay. Walmabtuunu, kii isaguna xanuun caloosha ka hayay bal u dhintay, waa dee marad badni. Kolleyna marka meelo dambuu Xaafid Ibnu Xajarba dibiyabuu kuba sharxaa, halkan aada uguma sharxee, laakiin waa kaa daa xagga calooshiisa uba dhintay, iyaduguna waa xanuun mashaqo badanoo dee shahiid buu noqonaya. Walqariqu, kii biyo ku haftay ee daadqaaday ama waxa weeyaan badba ama meelka adigu waa qariqaasun biyo ku qarqoomay, kaasna ajrigii shahiidkuu leeyahay. Waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, ee laakiin waxa weeye ajrigii shahiidku aakhiro yeelanaya. Wa saaxibu lhadmi, dumidda ruuxii u saaxiibkaayo waxbaa ku dumay, gebi baa ku dumay, guri baa ku dumay, adugu waxbaa ku dumay uun, kaas isaguna ee saa ku dhintayna waxa weeye isaguna ajrigaasuu leeyahy. Iyo washahiidu fii sabiilillah, kaa dee isagoo liiclaa'i kalimatillahi u dagaalamaya laba dilay. Xadaثna Bishr bnu Muxamedi qaal akhbarana Cabdullaahi qaal akhbarana Caasimu can Xafsata binti Siriina can Anas bni Maliki radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal.
Addaacuunu daacuunku shahaadatun shahaada wuxuu u yahay likulli muslimin, ruux kastoo muslima ayuu shahaado u yahay. Macnaa ruux kastoo muslimoo ku dhintay isagoo saabir oo muxtasiba ku dhintay shahiid buu noqonayaayoo shahaado u yahay ruux kastoo muslim oo daacuun kuba dhintay. Bal baabkii intan buu sheekhu inoogu keenay. Ashahaadatu sabcuna wuu yidhi, haddana ashuhadaau khamsatun baa xadiid inoo yaala. Tarjamadiiyo xadiidkii dee way kala badan yihiinba. Bal waa intii dariiqiisii dee shardigiisii gaadhuu inoo soo isagu inoo wariyey. Laakiin lafdigaa naftiisa ashahaadatu sabcun dee Muwada ay Maalikiyona way kuba sugan tahay. Halkan waxaana jirta axaadiid kala duwanoo iyaguna xanuuno aan intan ahayn ama asbaabo lagu dhintoon intan ahayn oo dee shahiidnima ay kaba imanaysa ay kuba sugan tahayoo kolley toddoba uun maaho, cadadkani mafhuumo laha, way kaba badan yihiin. Xaafid Ibnu Xajar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu halkan waa tatabucay oo 20 khaslo in ka badan ayuu halkan weliba uu leeyahay duruqdooda ayaa fiican ayuu kuba soo arooriyay. Haddaan midhodhun kaba soo qaadano dee axaadiidii weliba saxiixayd barhkood aan soo qaadno, xadiidkii Saciid ibnu Zayd, man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Maalkiisii baa loogu yimi, waxaa la doonayaa in laga qaado, laga dhaco, laga bal matalan taas maalkiisii buu difaaceediid baa uu ku dhintay oo laguba dilay isagoo maalkiisii difaacaya, waa shahiid baa xadiidkaa kuba yimi. Bal xadiidkaa waxaa la socday oo kale haddii diintiisii ay tahay oo diintiisii oo lagaba fidnaynayo dee uu ku adkaysay baa loo dilay, ama cirdigiisii oo dadkaas xariimkiisii oo uu daafacaya ayaaba laba dilay, waa ehelkiisiiyo taasoo kale, iyo diintiisii, maalkiisi ama naftiisii baaba loogu yimi oo ruuxii dee isaga waxa weeye ayaa dee saasuu kuba dhintay isagoo daafacaya, intuba waa shahiido. Xadiidkeedna waa xadiid inoo sugan, bal taasoo inoo saxiixa. Axaadiidta kale baabka kuba timi waxaa kaba mida sharaxana kuba sugan haweenaydii hadday umusha ku dhimato iyadoo umul ama ilmaho soo dhaafay ha noqoto ama isagoon weliba soo dhaafin ay kuba dhimato, iyada taasna kolley xukumkan ayay yeelanaysaa. Waa xaalo adag iyo dee bal matalan taasa yar culays badan. Bal umuuro kalena way jiraanoo imaka halkan anigu ma wada tatabuci karayo, sharax waa eegan doontaane. Talleeyin waxa weeye lafdigan sabcun mafhuum ma laha ama cadadkan intaa inka badan baa jirta. Haddii aan iyada eegna waxaaba aan odhan karna xadiidkana shuhadaa khamsa markii rasuulka Ilaahay sheegay waa intii markaa uu cilmigeeda hayay loo soo waxyooday, markii dambea umuuro kale dee ay soo kordheen oo loo soo waxyooday oo deetu umuuraha kalenaba sheegay. Kolleyna waa dariiqa ay culimmadu maraan markaa cadadku dee waxa weeye san oo kale cadad ay wax ka badanna laba hayo, iyadoo dee markii hore wixii uu ogaa ee Ilaahay u soo waxyooday waa shanta, markii dambena dee axaadiidan kale ee uu anwaaco kale kuba sheegay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dee wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa looba soo waxyoodo dee saasuuba sheegay. Bal taas weeye kolley sharaxa way yar dheer tahay ee waaba eegan doontaan. Waxyaalaha kale sharaxa ku sugan waxaa ka mid ah shahiidka maxaa shahiid loo yidhi? Aqwaalo badan buu soo naqliyeyoo barhkood ay yidhaaheenba dee waa nool yahay oo arwaaxdoodii fakaana arwaaxum shaahida, waa ina naftoodii oo joogtay kaba dhigan tahay, ina waa kaa Ilaahayba yidhi dee waa nool yihiin, ha odhan ha u malayna inay dhinteenba taasba, ama malaa'igt Ilaah iyo malaa'igtiisa dee jannaa loogu markhaati furay, ama waxaabuu wataa wax dee isaga calaamo iyo markhaati u ah oo taa aynu soo marnay in lagu soo saarayo nabarkiisiyo cusub lasoo saarayo isadoo dee taasna waxay ku khaas noqonaysaa kii alladii qutila fii sabiilillaahi oo maalinta qiyaamaha dee calaamo iyo taas shaahidba u ah. Bal aqwaalo kalena way jiraane, waa taas. Kolleyna arrinku waxa weeyaanuun ah kuwan shuhadadan aan ahayn kaa almaqtuulu fii sabiilillaahi, iyagoo axkaamtii shuhadada adduunye ma laha, aakhir ayay axkaamtii shuhadada ay yeelanayaan. Kolley sharxa hadal dheer baa kuba sugan eegta. Bal waxyaalahaas xagga madcuunkana dee meel dambuu ku wada keeni doonaa, dibi buu ku keenaya. Daacuunku waa tan imakaba dee daacuun aan maqalo, istaalkan iyo shubankan badanee dee dad badani ay kuba dhintaan, taas aan maqalo. Kolleyna kutubta markaan eegno dee ama shuraaxdii ha noqotiyo qolooyin kale markay daacuunka tacriifinayaan, dee daacuunkii ugu horreeye bilaadda islaamka malaa dhacay daacuunkii Camawaas buu ahay, saxaabada badan ee Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Cubayt ibnu Jaraax iyo ay kuba dhinteena Shaam ka dhacay, meel Camawaas la odhan jiray kaba bilaabmay. Marka.
Daacuunka imka dee markii dambena Imaam Nawawi baaba adkaarkiisa iyo kuwa tiriya wixii dawaacin amana sharxa Muslim iyo dawaacintii markaa iyaguna waqtiyadaa hore dhacay ama qarniga koowaad iyo intii ku xigtay iyo dhacay. Dee waa waxad iyo goor soo noqnoqonaye, laakiin nooca ay tacriifinayaan si wuxuu ahaa maaha ishaaluun dee kaasi ha laba socdee, laakiin wax dadka ka soo baxayay oo meelahan ama laabanka iyo meelaha jilicsan wax ka soo baxayay ayay ahayd bo markaas taas baa ahayd buhuur saa soo baxaysa oonata ay uba timi dee waqsu acdaa'ikum min aljinni inuu yahaybo. Bal had iyo goor tacriifkoodii iyo daacuunka markay tacriifinayaan waa dee wax soo baxayo, dee waxaa haddana dadka markaa uu ka soo baxo dhaqsana ay u dhimanayeenoo isaalkan iyo qay'aasna raacayay, gees kalena dee dadka in badan isuba marayo. Bal taas bay tahay tay kuba tacriifiyaan. Dee waana tan imaka keena daacuunka, laakiin axkaamo kala duwan iyo waxaa la yeelaya hadduu beled aad joogto ku dhaca iyo markaa ama aanad ka maqan tahay iyo taas meelo kaleo kitaabka ka mida ayay nooguba sugantahay. Bal waxaan leeyahay un axaadiistaas aada u yar tatabuco eega. Xataa waxaa ii muuqata wasaxaxa Daaraquniy min xadiidi Ibni Cumar mowt lghariibi shahaada, ruuxa qariibka ah ma aan dee cidbo kaba aqoon jooga mowdkiisna waa shahaada, laakiin Daaraquni wuu tiriyey inuu saxiix yeele, laakiin waa arrimahan filaya tasxiixaasi muxuu yahay in la hubsado iyo maxadiid Ibni Cumar buuye, bal in lagu yar laabmo dee waqtina umaan heline. Xaafid Ibnu Xajar wixii uu isagu yidhi uun halkan hadalkaa kitaabkiisan Talkhiisulxabiir ee bal haddii wax aan arko waan marka dambe aan sheegi doonaa maalmaha dambe insha Allah. Baabu qowlillaahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii buu u baabaysan yahay, uu yihi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim. Laa yastawi, ma sinno oo ma sinaanayaan, alqaaciduuna kuwa fadhiya ee jihaadkii ka fadhiya weeye, min almu'miniina mu'miniinta ka mida, kuwaasoo hayru uli darari weeye, dararka iyo dhibta kuwa u saaxiibka aan ahayn, kuwa aan indhala-ayn, laxaad la-ayn, aan bukin, waa kuwa adigu aan cudurdaarka lahayn ee laakiin fadhiya, iyo walmujaahiduuna fii sabiilillahi, kuwa iyagu jihaadaya fii sabiilillahi ku jihaadaya, biamwaalihim anfusihim, kuwa siman ma aha oo dee darajaad iyo fadli. Fadala Allahu, ilaahay waa fadilay, almujaahidiina kuwa jihaadaya, biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina wa cala alqaacidiina bicudrin weeye, mee bikayri cudrino, waa kuwaas darajatan daraja ilaahay kaba fadilay ka sarraysiiyey. Wa kullan dhammaanna kol haddii dadku mu'miniin yihiin waa kaa iyagu jihaadiya kaa qaacidkaana wacad Allahu, ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, waxa weeye dee waa khasladaa fiican iyo wax fiican buu ayuu u ballanqaaday. Wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina, waa kaas dee ilaa kafuuran raxiim laga gaadhayo oo ilaahay fadli weyn iyo darajaad sare ayuu kala fadilay oo kuwa mujaahidiinta qaacidiinta kaba fadilay. Bal laba xadiid baa inoo imanayo aayaddan kuba tacalluqsan, aanu sheekhu halkanna kuba sharxino, waayo tafsiir buu dib dhigtay. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala samictu Lbara'a radia allahu canhu yaquulu lama nasalat, markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, ayuu dacaa u yeedhay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam Zaydan, Zayd ibnu Thaabit, fajaءa wuxuu la yimi bikatifin garab. Dee ina waraaqaheennan aan wax ku qoranaa may jirin, ama harag baa wax lagu qoranayey, jirif baa wax lagu qoranayey, garab intiisa dee markaa hilibkii lagaba cuno intaas wax weynba ma qaadayse ayaaba lagu qorayey. Markaa kiibuu la keenay, fakatabaha uu qorayo intan laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina. Marka inta kale aayaddu way soo degtee, hayru uli darari baan markaa la soconba aayadda may soo degin intaasi. Marka intii kaleo dhan buu qoray, halkiibuu ku qoray. Washaka markaas waa u cawdayoo Ibnu Ummi Maktuumin, saxaabigii Ibnu Ummi Maktuum ee mu'adinkana ahaa, daraaratahu indhala-aantiisa, waa indhala-ah oo wuxuu leeyahay haddaan indhaqabo waan jihaadi lahaa. Tiibu dee waana tan inay hayru uludarari kore haddaan in la socon kuwaa fadhiya ama cudurdaar ha lahaada ama yaanu lahaaninbe, ilaahay waxa weeyaan waxaa dee uu ka fadilay kun dee mujaahidiintuu fadilay kuwaa fadhiya kaba fadilay baa markaa macnihi noqday. Tiibuu kaba cawday, ajrina waa doonaya, thawaabna waa doonaya, cudurdaarkanna waa leeyahay. Fanasalat, waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari, oo markaa dadkii iyagu cudurdaarka lahaa, iyagu cudurdaarka lahaa macduuriinta ajrigoodii way leeyihin oo maxay ku leeyihiin? Niyadan ay niyeynayaan khayrka ay haddii aanay cudurdaarkan lahayna ay dee waxaan laba iman lahayn ajrigoo kale laguma siinaya, ajrigoodii bay leeyihin. Bal dee waa arrin inoo dambeeya haddii la yidhaaho taas mamxab baab uu dhigan doono oo iyagu kuwaasi In ajrigii jihaadka kol hadday niyada fiicanaynu soo marray, walaakin jihaadun waniya ay jirto, awoodna ay u waayeen, ajrigii way leeyihiin. Waa dadka kale ee cudurdaar aan lahayn. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin الzuhriyu qaala xadathanii Saalix bnu Kaysaana can ibni Shihaabin can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi anahu qaala, Sahl ibnu Sacad baa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Marwaana bna Alxakami jaalisan, xaaliyo isagoo fadhiya, fi lmasjidi. Marwaana dee kolley isagu saxaabi maha, waatan shuruud kuba soo maray, waayo walow waqtigii rasuulka Ilaahay uu jiray oo uu yaraana reerkoodaan joogin Madiina, oo bal dee liamrin maa rasuulka Ilaahay baa laga yaabaa inuu xaggaaba geeyey oo Daa'if iyo bay deganaayeen. Dee mar dambaa Cuthmaan waqtigiisiibuu kaba keenay. Haddaba in markaasaa daraaddeed rasuulka Ilaahay suxbadii iyo ru'yadii uma sugna haba yaraado. Saxaabiganse waa Sahl ibnu Sacad, dee waalina wuu ka ahaa waxa weeyaan Madiina Marwan ibnuxakam markii uu waqtigii Mucaawiye iyo. Haddaba isagoo masjidkii fadhiyaan arkay, fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa jalastu ilaa jambi, ilaan dhinaciisii fadhiistay. Fa akhbaranaa, wuxuu noogu warramay, adeega saxaabigii ninkana u warramaya, taabicigaa u warramaya, saxaabigii baa taabici ka warin, taabicigii baa dee saxaabigale kaba sii warine, ana Zayd bna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit, akhbarahu, inuu u warramayo. Zayd ibnu Thaabit baa u warramo. Muxuu ugu warramay? Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam amla calaya, waa Zayd baa leh, rasuulka Ilaahay baa yeedhiyey aniga, wuxuu ii yeedhiyey laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fii sabiil ay hayru ulidarar, markaa may jirto, intaasuu ii yeedhiyey. Qaala wuxuu yidhi, isna uu qoray, fa jaa'ahu, waxa u yimi ibnu Ummi Maktuumin baa u yimi rasuulka Ilaahay, walxaal huwa rasuulku yumiluhaa, uu yeedhinayo aayaddii calaya, korkayga. Eeg hadda markii hore amlaa calaya baa inoo taalay, imikana yumilu oo ah amalla, taasna waa amla. Labada luqadna dee Qur-aanka way ku yimaadeen labaduba. Tan dambe ee amalla waata aayaddii deynka, walyumli liladii calayhi alxaq ayay kuba timi. Taa hore amlana waa luqa labaaduna, amla yumli imlaan waa tan imlaa aan imika waan idhaahna, waa luqadan imika laba isticmaalo weeye, imlaa loo isticmaalana waa yeedhintii, midna waa amalla yumilu. Marka labaduba waa laba luqoo jiro. Suuratu aayadda deynka hadday amalla kuba timi, amlana maxay ku timi? Suuratu Furqaan, fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila, waa taas kuba timiyo. Waa laba luqo un. Markaa iminka labadii luqona xadiidkii iyagoo isku xigay inoo dhaceen. Wa huwa yumiluha calaya, isagoo ii yeedhinayunbuu Ibnu Ummi Maktuum yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, low astadiicu ljihaada, jihaad haddaan karayo, lajaahadtu. Wa kaana rajula nacma. Hadda dagaalkii Qaadisiyena waa tegayo, kol waxaaba la yidhaha calanka muslimiinta isagaaba haye, marka dambe Qaadisiya rasuulka Ilaahay dabadiye waqtiyada saaba la dilaa la yidhaha. Wa kaana rajula nacma. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala, haddaan karayo waan jihaadi lahaa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam fakhiduhu, iyadoo bowdadiisu calaa fakhideeda uu ag fadhiyey rasuulka Ilaahay uu yeedhinaya. Markaa bowdadiisiibaa bowdadiisa saa u dul taalay oo dee way isdhinac fadhiyeen, iyadoo bowdadiisu bowdada ay kor saarantay. Fathaqulat, waxyigiibaa soo degay. Waxyiguna waa kaa Ilahay yihi: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Waxay soo naqliyeen hashii isagoo fuushan, hashii xoogga badnayd inay waxyigu markuu soo degay la fadhiisatay, ay sidiiba kari weyday. Haddaba way cuslaatay lugteeda markii hore caadiga ahaydee wax uu ka dareemayaaba aanay jirin ayuu noqday, ayaa ku cuslaatay. Xataa khiftu, ilaan ka cabsaday, an turadda, in la burburiyaba, ay jajabto, ay burburto, fakhidii, bowdadaydu. Uma suriya canhu, waa laga fayday waxyigii de markii uu dhammaaday. Faanzala Allahu caza wajal hayru uli darari. Intan baa waxyigu marka dambe kuba yimi oo hayru uli darari, oo markaa dee Ibnu Ummi Maktuum iyo dadkii la midkaa ay baxeen, oo iyagu kol haddii niyadoodu ay ahayd haddaanay cudurdaarkana jirin inay dee jihaadka geli lahayn, ajrigoodu waa u dhan yahay. Labada xadiidba waa kaa u dambaysiyo, sharax inooma yaale. Baabu sabri cinda alqitaali, bal sabirkii la sabriyey markaa dagaalka agti, haddii dagaal yimaado adkaysigii iyo in la sabro, waa boorintii taa la iskuba boorinayay. Xadaثna Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Camrin qaala xadaثna Abu Isxaaq can Muusa bni Cuqbata can Salim bni Abi Nadri ana Cabdullahi bni Abi Awfa, casharkii xalay ayuu inoogu jiray isagoo intan ka yar dheer, weliban aan nidhi xalayba ma dhamma oo uu inoo wada dambeeya intan jihaad kuba jirno, iminkana inbuu kaba soo qaatay. Rijaashuna waa raggii aynu soo maray. Ana Cabdallaahi bni Abi Awfa kataba, uu qoray. Markaa uu qorayey lamuu joogin ee wuxuu u qorayna mawlihiisii Cumar ibni Cubaydilaahi, san xalayba soo marray buu waraaq ugu soo qoray. Muxuu qoray?
In hadalka inoo soo socdo dee xadiidkii oo dee in yar imaka de waa xadiidka o dhan buu soo wada qoray. Faqara'tuhu, isagaa kaatibka Cumar ahaayo, anaa aqriyey buu yihi. Wuxuu ku dul aqriyayaana Cumaroo wuxuu qoray: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa laqiitumuuhum, markaa la kulantaan gaalada, fasbiru. Marka hore waxbaa ku tamaniina, way noo dambaysaa, baabbu uba dhigan doonaa xadiidka oo dhanba, laakiin ma kol haddii ay iskaba hor timaadaan adkaystoo sabra. Baabu taxriidi cala alqitaal, xadiidku waa kaan soo marray inoona dambeeya ee boorintii layskuba boorinaya dagaalka, taas buu baabkeediiya, iyo qowlilaahi caza wajal: xarid almu'miniina cala alqitaal. Rasuulka Ilaahi lagu yihi mu'miniinta waxaad ku boorisaa, ku dhiirisaa dagaalka. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Mucaawiyat bnu Camrin qaala xadaana Abu Isxaaqa. Intaasi sanadka intiisa horeba waa tii inooguma sugnayd, laakiin can Xumaydin qaala, Xumayd baa wuxuu yihi: samictu Anasan radia allahu canhu, Xumaydu tawiil baale, Anas baan maqlay isagoo le yaquulu, xaaluu ku qowlayo: kharaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, ila alkhandaqi, godkii la qodayey qaswadii Axzaab ayuu xaggiisii u soo baxay. Dee waana la qaybiyey oo dee waxa laga gaadhsiinaya ciidamadii soo baxa gaalada ahaa eese soo urursadee intaanay iman bal hawsha in la dhammeeyo. Faida almuhaajiruuna, wuxuu baabuu rasuulka Ilaahay la soo kulmay, uu la kulmay, u arkay muhaajiriintii walansaar yaxfiruuna qodaya fii qadaatin baarida, jiilaal bay ahayd, Madiinana way qabowday, markaa subax qaboobayd ayay markaa qodayeen godkii. Falam yakun lahum, umana sugnayn, cabiidun, dad addooma ah oo yacmaluuna dalika lahum, hawshaa ka kaafiya oo u camalkaa u falo godadkaa qoda, taas may lahayn. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa bihim, waxa kuba suganee min annasabi, tacab ah, iyo waljuuci, gaajo ah, dee guryihiina xataa looma laami karo, hawshii in laga gaadhsiiyaa la doonaya, ayuu qaala yidhi: allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira faqfir illaahuma lilansaari waalmuhaajira. Ilaahu nolosha dhabtii daa'imkii aan dhib lahayni waa nolosha aakhiro ee u dembi dhaaf lilansaari waalmuhaajira, Ansaar iyo muhaajiriinba u dembi dhaaf. Faqaaluu, waxay yidhahdeen mujiibiina lahu, iyagoo rasuulka Ilaahay u jawaabaya: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa baqiina abadan, kuwaasaa nahay kuwii Maxamed kula mubaayacooday jihaadka inta aan joogno. Markaa ay taasay yidhahdeen, laakiin baabkan ka dambeeya xadiidku inooguma imanaya, waanan israacinaya wax saas ma waayo way wada dambeeyaan, laqmuman raacin. Baabu xafri lkhandaqi, bal godka qoditaankiisii, qaswatu Khandaq gaar buu u dhigan doonaa, qisooyinkoodiina taas way inoo iman doontaa maqaasiya, laakiin bal godka qoditaankiisiio alfaada nimankan kaba soo baxnun baa inoo soo socdeen. Xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarithi qaala xadaana Cabdulcasiisi can Anasin radia allahu canhu qaala: jacala almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay bilaabeen ahaadeen iyo walansaaru ansaarba, yaxfiruuna inay qodayaan alkhandaqa, khandaqi, xowla almadiinati, madiinaha reerteeda, ama waa intii laga soo geli karaa oo dhan dhammaanba afarta dhinacba may hayne, laakiin waa dee in badanoo madiinaha reeraheedii kaba mida ayay godkii ay kaba qodayeen. Wayanquluuna, waxaanay naqlinayeen aturaaba, ciiddii, calaa mutuunihim, kaariyoonayaal iyo waxyaalayo lama haysto. Godka marka ciidda la gooyo, ciiddii dee si ay uga fogeeyaan halkan dhabaradooda ayay ku qaadayeen, dhabaradooda, calaa mutuunihim waa jamcu matan. Wayaquuluuna, waxaanay lahaayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxamada. Waa dee imika waa hees hawleedkii marka hawsha lagu jiro waxyaalihii xudaa adigu lalama iman jiray weeye, bay beydkan bay ku inshaadayeen. Cala aljihaadi maa baqiina abada. Bal rasuulka Ilaahay markaa taas kolkol buu la jiiday, inta ugu dambaysa la dhufanayuu laba qaadayeen. Wanabiyu sala allahu calay wasalam yujiib, isaguna hadda uu la raraya, maaha inuu meel fadhiyo oo uu daawanayo waxa ay qabteen oo dhanba uu qabanaya, bal meesha adkaatay isagii baaba loogu yeedhaya, laakiin ciiddii uu la gurayaayo. Markaasuu ugu jawaabaya wayaquul: allahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira fabaarik fi lansaari waalmuhaajira. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaana Shucbatu. Dee xafru khandaq waa dee maxalu shaahidku waa Daahir, kaa horeynu kaba soo baxnayna. Rasuulka Ilaahay hadalkan wuxuu lahaa waa taxriidan lilmuslimiina cala alcamal, oo xaggii taxriidkii dee taasna iyadna Daahir bay ahayde. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaq qaala samictu Lbaraa radia allahu canhu yaquulu kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxaa yanqulu mid ciidda gura, ciidda ayuu gurayey, bal jirhkiisii baaba qarsoomo, timihiisii badnaayo taas ayaa ciddii uu gurayay. Wayaquulu, waxaanuu odhanayay: lowlaa anta mahtadaynaa. Kolley waa axad asaxaaba ina Rawaaxa shicir uu lahaaye, haddaanu Caamir Ibnulakwac noqone, kolley waa wax inoo dambeeyo.
Haddii aan Rabbiyow adigu aanad jirin, dee maanaan hanuuneenba. Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yowma alaxsaabi ayaan arkay yanqulu xaal uu gurayo, naqlinayo, aturaaba ciiddii, walxaal qad waara uu qariyey aturaabu ciiddu bayaada batnihi, calooshiisa cadaankii calooshiisu lahayd uu qarsoomayba oo uu qariyey ciiddii. Walxaal huwa yaquulu leeyahay: lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzil asakiinata calayna wahabit alaqdaama in laaqayna. Waxaana leenahay waa axad muslimiinta kaba mida shicirkiisa uu ku inshaadayo rasuulka Ilaahay maha xaggiisa muu ahayne, Ilaahw lowlaa anta mahtadaynaa maanaan hanuuneen, walaa tasadaqnaa sadaqa lamaanaan baxneen, walaa sallaynaa maanaan tukaneen, faanzil isakiinata xasilooni iyo deganaan iyo habaat nagu soo deji calaynaa korkanaga, wathabit sug oo adkee alaqdaama lugaha dhulka noogu xeji, in laaqaynaa haddaan kulannoon gaaladii laba kulanno. Ina aluulaa waa kuwaas qad baqow way xadgudbeenoo calaynaa korkanaga way nagu xadgudbeen. Idaa araaduu hadday doonaan fitnatan fitna ayna fidmeeyaan abayna anaguna waan diidaynaa. Bal taas buu ahaa xadiidkana, waa iyagunbuu raacsan yahay, waan raacina. Baabu man xabasahu alcudru can ilghaswi. Bal duulimaadku ciddii waa tan imika aynu kaba soo baxnay uun, aayadiina khayru ulidarar ay kuba sugnayd. Xadiid macnaha inoo faa'iideynaya ruuxii cudurdaar reebay inuu ajrigiisii leeyahay, niyadiisan Ilaahay kaga ajri siinayo, taas baa baabka macnihiisiyo. Ciddii bal cudurdaar uu reebay can ilqaswi duulimaadkii, jawaabtii imika halkan dee ama muu dhigan oo waxay noqonaysaa dee falahu ajruhu weeye ama falahu ajru lghaazi. Kole day niyadiisu toosan tahay, ruuxii duulay ajrigiisii buu leeyahay, taas bay jawaabtu noqon. Xadaثna Axmed bnu Yunuus qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Xumaydun ana Anasan xadathahum. Anas ibnu Maalik baa u waramay Xumayd iyo ciddii kale la joogto. Qaala wuxuu yidhi: rajacnaa waanu soo noqonay min ghaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam anagoo la soconna. Xadiidkii muu wada dhammayn, riwaayo kaluu leeyahy, dariiq kaluu leeyuu dib ugu noqday, waaba kan. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaadun huwa bnu Zaydin can Xumaydin can Anasin. Koley labada waxay ku kala duwan yihiin, kaa hore tacyiinkii qaswadaaba inoogu sugnaa halka laga soo noqday inay Tabuuk ahayd uu rasuulka Ilaahay hadalkana yidhi. Arrin kalena kaa hore way inoogu sugnaydoo Xumayd kolley dadkii tadliiska ay ku sifeeyeen buu kaba mid yahay. Waa kan caddeeye yidhi ana Anasan xadathahum. Halkan hore inooguma sugno labadaa miisaha laba lahaatee, laakiin halkan muxuu u soo naqliyey, halkan dee dib uguba keenay? Waa adigu kolley waa intan dee kalaamka kaba dheer iyo taasunbuu ubada keenay. Markuu halkaa yar qabanayay riwaayadan Xamaad iyo riwaayadaa hore Zuhayr wuxuu isugu geeyey ayuu wuxuu dhigay iyadoo riwaayada Zuhayr tacyiin lqaswa hadalkaan idhi wa tasriixa Anasin bitaxdiid. Kolleyna malaa nuskhooyinkii kitaabka nasnana ku wada sugane dee maaha, laakiin Anas maahe, dee waxaa laga yaaba nuskhooyinka wax ka dhacawne. Wa tasriixu Xumaydin bitaxdiidi weye, Xumayd inuu ku waramay taxdiid oo yihi Anas baa noo waramay oo tadliiskiisina halkaan kagaba badbaadnay, taas bay noqonaysaa ee cibaaradaa dhacday wa tasriixa Anasin. Muxuu yihi haddaba? Can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu aha fii ghazaatin duulimaad, faqaala wuxuu yihi, dee duulimaadkuna Tabuuk bay ahayd markay soo laabmeen: ina aqwaaman qowmiyo ama aqwaam bilmadiinati Madiina ku sugan khalfanaa gadaasheenna ahaaday, maa salaknaa maynaan marin shicban, waa dariiqa buurta kaba dhaca meesha karinta maynaan marin, walaa waadiyan meel dooxana maynaan marin, ilaa walxaal hum iyagu macanaa maceenna ayiin mooye fiihi socodkeenna way inala socdaan, inala joogaanba, ajrigii bay inala wadaagsanayaan. Dee markii la yidhi seebay kuba yihiina, xabasahum alcudur, haddaan cudurdaarkaasi ay lahayn way soo bixi lahaayeen. Waxa habsaami, waxa reebay iyaga dib dhigay oo ka reebay jihaadkan cudurdaar. Markaa mid xanuunsanaya, mid indhala, mid laxaadla, mid nafaqaba waayey, ajrigii markaa way leeyihin. Waqaala Musa markaa kolleyna sheekhu raximah llahu tacaala axaadiidtee macnahan sii cadaynaysuu soo naqliyey. Waxyaalaha idin yaalla waxaa kaba mida ilaa wahum macana fiihim xabasahum alcudur markuu dhigayo, walibni Xibaana wa Abi Cawaanata min xadiidi Jaabirin ilaa shariikukum fi ljri, oo wahum macanaadan baa macnaheedu taa yahay. Ibnu Xibbaan iyo waxay wariyey Abu Cawaana, iyadoo laakiin Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiidkii uu yahay dadkaasi Maynaan marin meel meelaha la marayay ka mida ilaa sharikuukum fi lajri, ajrigiiba idinla wadaagsadeen, ajrigiiba idinla wadaagsadeen. Xadiidka macnihiisu waa cad yahay, laakiin sheekh wuxuu u tiriyey Ibnu Xibbaan iyo Abi Cawaana. Waxaad moodaana inuu fogeeye fogeeye fogeeye. Saa xaafid Ibnu Xibbaan iyo Abu Cawaana ugu tiiriyey Cayni, waa laga yaabaa inay isaga tabacu yihiin, iyo Qustulaani, labadoodna Irshaadu Sari, Cumdatulqaari waa sida ku sugan. Imaam Nawawi xadiidka intaa wuxuu kusoo arooriyaa baabka ugu horeeya Riyaadu Saalixiinka, waa baabka ugu horeeya baab niya. Maxaana uu tiiriyaa? Muslim buu u tiiriyaa. Muslim ayuu riwaayada ilaa sharikukum. Waxaan leenahay de waa sawaab, qoladana ha wariyeene, laakiin lafdigan Muslim baa leh, 1911 raqamkiisuu leeyey. Ee aimada aan tilmaamay ee dee xaafid leh, Cayni leh, Irshaad ama Qustulaani leh, kolley way dheereeyeen malaha riwaayadaasne. Iyaguna waxaan filaya labada dambe tabcun bay ahayn, halkanubay tabac u ahaayeen. Se xadiidka dee Muslimna oo ku sugan yihiin, waana saa Nawawi Riyaadka uga tiiriyey raqamkan idiin sheegayena xadiidku, iyadoo lafdiga xabasahumulcudruna uu leeyahay xataa Jaabir Muslim uu kuba sugan yahay. Wa qaala Muusa xadaanaa Xamaadun, Xamaadkana waa Xamaad ibnu Salama, Muusena waa Muusa Atabudaki aynu in badan soo aragno, raawiyadii Xamaad laguba tiriyo. Isagu markuu Xamaad idlaaqana Muusehna wuxuu ku dhacaa Xamaad ibnu Salame. Can Xumaydin can Muusa bni Anasin can abiihi qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka waa kii un, laakiin qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi alawalu asaxu, ka horaa sixo badan. Maxaa ujeedadu tahay? Labada hore aan eegno, Xamaad ibnu Zayd iyo Zuhayr ibnu Mucaawiya, labadaba maxay ahayd? Xadaanaa Xumaydun ana Anasan xadathahum, ama xadathana can Xumaydin can Anas. Xumayd Anas buu kaba warinaya. Halkana maxaa dhacday? Xamaad ibnu Salama wa can Xumaydin can Muuse bni Anasin can abiihi. Muuse ibnu Anas baa soo kordhay oo u dhexeeya markaa Xumayd iyo taa hore asaxa ayuu leeyahy, walow aimada qaarkood sa Ismaaciil iyo ay leeyihiin Xamaad waa nin xadiidka Xumayd aada ugu horeeyo, marka intan laba raajax yeelayde, laakiin dee aimo kalena saasay kuba wariyeen. Waana suurtagal suu xaafid halkan leeyahay inuu markii hore intuu Muuse kaba maqlay aabbihii dib uulaba kulmo sanadka caaliga isagoo dalbaye. Calaa kulli xaalin waa xadiidka inoo sugan. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam.